Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Halkani waa Gas Films, ana waxaana Engineer Gas. Dabcan hadda waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama aan idiin sheego jiidaha hore gobolka Sool. Saaka warbixin ayaan idinga hayaa. Sida oo kale ciidamo gaar ah oo ay soo dhoweeyeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdirasaaq Soofe ay kusoo dhoweeyeen magaalada Laascaanood, ciidamadaas oo ka yimi gobolka Cayn ayaan idiin hayaa. Sida oo kale xalay waxaa aas qaran degmada Yagoori loogu sameeyey caaqil, waxaa loogu sameeyey degmada Yagoori, Ilaahay u naxariistay, Caaqil Axmed Cabdi Gaas, Axmed Cabdi Gaas, Axmed Hoolif. Sidoo kale waxaan warbixin idinka hayaa jamhaddii Cawaale oo gobolka Sanaag Bari caawa soo gashay. Dabcan kama hordhacayo, ciidamo cusub ayaa soo gaaray gobolka Sool, ciidamadaasoo kasoo kicitimay, dabcan ciidamadaasoo kasoo kicitimay gobolka Cayn baynu isla yara eegi doonaa insha Allah, waynu ka falcelin doonaa.
Soo dhowaada baan leenahay hawshiin. Halkan dhinacyadayda waxaa fadhiya ciidan xoog leh oo ka soo guuray magaalada Buuhoodle, oo runtii aan filayo howlaha aynu haddan u joogno inuu wax badan ka tari doono. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinaya, idinku hambalyeynaya. Soo dhowaada baan leenahay hawshiinnii aad u timaadeen. Nimankaas aynu deriska nahay ee walaalaha nahay, shacabka isma hayne ee siyaasadooda aynu ishayno, waxaan leenahay dhiiggooda ma rabno. Ilaahay subxana wataala hayna dhaafiyo guryahoodii, caqliga ha u soo celiyo. Haddii caqligu u soo noqon waayana waxaan leenahay guusha Allah inaga siiyo. Aad iyo aad baad saraakiil iyo ciidanba aad u mahadsan tihiin. Waxaan u tacsiyeynayaa Axmed Cabdigaas Cawke oo ku geeriyooday magaalada Yagoori. Axmed Hoolif baa loo yaqaanaa. Runtii nin qiimala buu ahaa, aad da'weyna waa ku dhintay, 110 inuu ka badan yahay baa la ii sheegay. Annagu waa wada shaqaynay, saaxiib baanu ahayn. Nin runtii ka sheegan gobolladan SC ayuu ahaa.
Waxaa maanta noo yimi ciidan culus oo ballaadhan oo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo ningarboodkii gobolka Cayn ayaa noo yimi. Waanu si weyn oo qiimo badan baanu soo dhoweynay. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowaada, gurigiinnii baad timaadeen, ehelkiinnii baad u timaadeen, deegaankiinnii baad timaadeen. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta waxaa dhacday geeri weyn runtii oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dhammaan beelweynta Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ku timi, Jiif Caaqil Axmed Cabdigaas Cawke oo runtii ahaa nin weyn oo taariikh dheer ku leh ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankanba, oo cimri ahaa oo ragga halka maraya nimaan awowgii iyo kii labaad iyo kii waxa weeye hadda nool iyo aabbayaashood iyo inta nool ba aanu la shaqayna ay yar tahay. Waxaanu leenahay naxariis jannaa siiyo.
Annagu maanta waxaan ka nimi magaalada Buuhoodle, sidaa garaadadu sheegeen. Waxaan horkacanay ciidanka difaaca gobollada SC qaybo ka mida oo kasoo guuray saaka magaalada Buuhoodle, kuwaasoo xaq ahaan difaacanaya dalkooda, deegaankooda iyo dadkooda.
Dabcan ciidamadani waa ciidamo ka yimi gobolka Cayn, waa ciidamada sida gaarka u tababaran ee loogu talagalay inay toogtaan kooxda Rabbi iyo Rasuulka furatay, waana ciidamada gaarka ee shabshuutarada.
Nin baa laga sheegay haddii uu raggu isqabto nin waliba meeshuu wax ku ogaa ku ordayaa. Annagu waxaan leenahay weli ciidan iyo tekniko iyo hub iyo gurmad baan soo wadnaa. Muusena marya calas iyo beelayn iyo dawarsibu weli ku jiraa.
Shabshuutar hadaad maqashid nimankana wad. Dabcan waxaa soo dhaweeyey Garaad Cabdisaaq Soofi iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo cuqaasha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Sool.
Taas ayaan rajaynaa insha Allah tacaala inaan kaga awood badnaano. Xaq baan ku taagannahayna, Ilaahayna waxaan weydiisanayna xaqa inuu raaciyo.
Taa uga gudbayaa sidii isimadu horey u sheegeen, Guuleedna u sheegay.
Guul iyo gobonimo.
Maanta annagu waxaan ka nimid Buuhoodle, waxaannu nahay gurmad.
War soo dhowaada.
Bilowgiina gurmad baan ahayn, iminkana gurmadkii u ballaadhnaa baanu keennay. Waxaan filayaa gurmadka maanta yimid inuu yahay kii aannu ku soo afjari lahayn dadka uu soo qalday Muuse Biixi. Weliba waxaan leennahay idinna ha dhimannina, annana ha nagalaafannina, meelaad ku noqotaan ma haysaane. Waa Waa idin dhaqaalaynaynaaye isdhiiba.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Soo dhawaada dhammaantiin. Dabcan ciidamadani waxay kasoo kici timeen gobolka Cayn ayay ka yimaadeen, haddana waxay ku sugan yihiin jiidaha hore ee gobolka Sool. Waxaana shalay galab soo dhoweeyey Garaad Cabdirasaaq Soofe, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo dhammaan cuqaasha kala duwan ee reer Khaatumo ee ku sugan gobolka Sool. Sidoo kale waxaynu isla yara eegi doonaa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa shalay degmada Yogoori ku geeriyooday caaqilka guud ee beelaha Dhulbahante, waa Caaqil Axmed Cabdigaas Axmed Hoolif, Ilaahay u naxariiste. Waxaa isla xalay aas qaran loogu sameeyey degmada Yagoori, waxaana aaskiisa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Yagoori iyo dhammaan gobolada isaga kala yimi. Dabcan muuqaal laga soo duubay ayaynu isla yar eegi doonaa insha Allah. Ilaahay caaqilka ha u naxariisto, kitaabkiisana midigta Ilaahay ka siiyo. Ilaahayna Caaqil Axmed Cabdigaas ha ugu deeqo jannooyinkiisa gaarka ah, Jannatul Fardowsa. Caaqilka usoo duceeya asxaabta igu xiranay dhammaan.
Wixii uu ka dhintay.
Ilaahay ha u naxariisto caaqilka. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf kasta way dhadhaminaysaa geerida. Dabcan caaqilka waxaa lagu xasuustaa waxqabadkiisii halganka SSC uu meel muhiima uga jiray. Ilaahay ha u naxariisto Caaqil Cabdi Axmed Cabdigaas Axmed Hoolif.
Allaha u naxariistee Jiif Caaqil Axmed Cabdi Gaas oo loo garanogaa Axmed Hoolif ayaa aas qaran dadka deegaanku ugu sameeyeen deegaanka Yagoori oo dhaca galbeedka gobolka Sool. Caaqilku waxa uu qayb ka ahaa cuqaasha ugu tirsi taariikheedka cuqaalnimo ugu dheer geyga Soomaalida. Da ahaan waxa uu jiray 100 gu iyo 28 sano oo u dhiganta qarni iyo 28 sano. Waxa uu caaqilnimada ka dhaxlay aabihii, Allaha u naxariistay, Cabdi Gaas 1954-tii. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Jiif Caaqil Axmed Cabdi Gaas da'diisa 69 gu oo ka mid ah waxa uu ahaa caaqil talinayay. Caaqilku sidoo kale waxa uu ka mid ahaa odayaasha ugu da'da weyn uguna xushmadda badan deegaanada Soomaalida, gaar ahaan kuwa Sool, Sanaag iyo Cayn. Caawa ayuu gurigiisa xaqa ah u hoyday, dunidana macasalaameeyey. Ningarboodka deegaankuna bulshada uga tacsiyeeyeen geeridiisa. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo Jiif Caaqil Axmed Cabdigaas.
Gaas Cawke, jiif caaqilkii Jaacsiya, waad mahadsantihiin, waad islaamayaa mar labaad. Axmed Cabdigaas, anigu ina Cabdigaas baan ahay, walaalkii baan ahay. Walaal kaloo caawa ii nooli ma jiraan. Waxaan Ilaahayga Qufuura Raxiimkaa uga baryayaa janna fardowso awal mara inuu Ilaahay ka waraabiyo. Wixii uu ka dhintay ama Jaamac Siyaad ha ahaadeen ama ha soo sokeeyeenana, Ilaahay sabri iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan leeyahay ninkaa caaqilka ee jiif caaqilkii Jaamac Siyaad buu ahaa.
Dabcan
Sharaf gobonnimo ayuu ku dhintay.
Aaska Caaqil Axmed.
Ilaahayna waxaan uga sii baryayaa janno fardowso inuu ka waraabiyo,
Dareenku way ka
naxariistiisa Eebbe Ilaahay ka waraabiyo.
Oofsaday caaqilka guud ee
Annagana samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Dabcan Caaqil Axmed Cabdigaas waxaa lagu xasuusan
Halka kan waxaanu may aaskiisi taagannahay Axmed Cabdi Cawke. Ilaahay marka hore waxaanu uga baryaynaa naxariistii. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa mar labaad naxariistii, mar saddexaadna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dembigiisa in Ilaahay dhaafo, kii waalidkiina Ilaahay dhaafo, kii muslimiintoo dhanna Ilaahay dhaafo. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa.
Ummadda waxaan intaa u raacinayaa dadka wixii uu dhalay iyo wixii uu dhashay ka dhashay iyo wuxuu ehelu lahaa, wixii maqla saxaafadda aannu qabanayno, waxaannu ku boorinaynaa in Ilaahay caadilka ahaa uu ka siiyo sabir iyo iimaan. Ilaahay waxaannu ka barnay in samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Ilaahay waxaannu ka barnay in samir Ilaahay iimaanka Ilaahay ka siiyo.
Wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Axmed Cabdigaas baanu geeri taagannahay aaskiisii. Xaq buu ku dhintay, bas buu u dhintay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa marka ugu horreysa janna firdowse in Ilaahay geeyo. Ilaahay janna firdowse ha geeyo. Ilaahay qabrigu ka bilaabanaya, qabriga Ilaahay jannadii ha uga bilaabo. Ilaahay qabriga jannadii ha uga bilaabo. Ilaahay qabriga jannadii ha uga bilaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa janna firdowso Ilaahay inuu muxuu ahaa hilaac biligtii muxuu ahaa ku mariyo, muxuu ahaa jisiraadna Ilaahay ku mariyo hilaac biligtii. Taasi waa ducadii. Markaan ka warramo muxuu ahaa Axmed Cabdigaas, aabbihii baa caaqil ahaa. Muxuu ahaa in badan buu aabbihiina soo shaqeeyey, isaguna wuxuu shaqaynayey 60kii Ingiriisku markuu joogay waa shaqaynayey. Baawar iyo sharaf buu ku shaqaynayey. Nabadoon saxa buu ahaa, nabadoon. Ninbaa caaqil iyo baa la kala ahaa, nabadoon, nabadoon xaqiiqa buu ahaa. Waxaanu ka markhaati nahay inuu nabadoon xaqiiqa ahaa oo carlada nabad ka shaqayn jiray baanu markhaati Ilaahay ka nahay.
Cuqaasha iyo dadkan ka soo qayb galay aaska dhammaan waxa ay ka marakaceen ama ay ka maqraati fuleen ka maqraati ahaayeen waxqabadkii muddada faraha badnaa ee dabcan Caaqil Axmed Cabdigaas uu u soo halgamayay reer SSC iyo dhammaan beelweynta Dhulbaante. Dabcan muuqaalka oo aad iyo aada u dheera halkaas ayaan ku joojinayaa. Dabcan hadda aan kula hadlayo magaaladii Laascaanood aaga galbeed dabcan waxaa ka socda dagaal oo dagaalkaasoo u dhexeeya ee dabcan ciidamada xaqudirirka reer Khaatumo iyo ciidamada Rabbiyo Rasuul ka furtay oo horjooga u yahay Muuse Juudaan. Dabcan dagaaladana way soconayaan, wayna sii socon doonaan insha Allah sidaan ku rajo weynahay. Dabcan 18-kii May aan la gaarin bay nimankii argagixisada cabaad afka furteen, cabaad bay afka furteen oo dabcan aad iyo aad bay waxay leeyihiin balo balo balo. Bal waynu isla eegi doonaa dabcan waxyaabaha kusoo kordha. Waxaa kaloo jirta in shalay Ceerigaabo ay ka dhacday in dad xaqdarre ay ku dileen kooxda Rabbi Rasuul ka furatay ee ku sugan gobolka Sanaag. Inkastoo maayarkii tuugga ahaa uu aflagaadeeyey beelweynta Dhulbaanti iyo Hartiba u dhahay ninkaan 18-ka May xusaynin Ceerigaabaa ka guuro. Taasina waxaan leenahay iska hadlow inay gare Ceerigaabaa nakaale annakaana lahaan doona insha Allah. War dabcan guntiiyo gabagabadii baynu kusii siqaynaa. Ilaahay baa idinku dhaarishay, muuqaalka sii sheergareeya, laygta iyo commentigana soo badiya. Tan kale caaqilka usoo duceeya in Ilaahay ugu deeqo jannooyinkiisa gaarka ah, sida oo kale in Ilaahay kitaabkiisa midigta kasii ilmaada reyaalow. Caaqil Axmed Cabdigaas usoo duceeya, Ilaahay baa shalay oofsaday. Waxa uu ahaa caaqilka guud ee beelweynta Dhulbaantiya Hartiya Daaroodba, intaasoo dhan buu ahaa. War jaw jaw, sidaasi nabadgelyo.